بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 65aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 116aad, wuxuu ku egyahay aayadda 121aad min suurati Aali Cimraan. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaalo maal dad iyo dunyo waxay leedahayba cadaabka Ilaahay inaanay waxba uga qabanaynin marka aakhire la gaaro, xoolahan ay bixinayaan iyo samafalkoodana inaanay waxba ka faa'iidaynin oo beer gubatay oo kale inay noqonayaan acmaashoodii. Mu'miniintiiba si gaara loola hadlaya, laleeyahay gaala xoghayn sirtiina aad ogeysasaan u dhiibataan ood aamintaan ha ka dhiganinaba Ilaahay leeyahay. Shar iyo xumaan ayay idinla doonayaan. Mu'miniintii waxaa laleeyahay mu'miniintiiyow idinku waad jeceshahin gaalo, laakiin gaalo idinma jecle, ogaada baa Ilaahay leeyahay. Idinka oo weliba kutubtii Ilaahayna wada rumeeyey, iyagana kutubtooda way dayaceen. Markay keligood yihiin idinkoo idin yimaadaana iimaan bay sheeganayaan, markay isla keliyoobaanna fartay dhexda ka qaninayaan care ay idin qabaan daraaddeed. Haddii khayr aad la kulantaana way ka xumaanayaan, haddii dhibaata idinku dhacdana way ku farxayaan baa Ilaahay yidhi. Haddaad sabirtaan Ilaahayna aad ka baqataanna makrigaas waxba idin yeeli maayo baa Ilaahay yidhi. Aayadda u dambaysana Uxud dagaalkii oo rasuulka uu dagaal gelinaya asxaabta uu dagaal gelinaya ayaa aayadda u dambaysa lagu sheegay. Darsiga nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay kooxdii yareeda reer Bani Israa'iil ee mu'miniinta ahayd baa noo dambeysay laga soo hadlay. Gaaladii baa dib loogu noqday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, awaamirtii Ilaahay diiday oo Ilaahay iyo diintiisaba ku kufriyey, lan tughniya ma deeqayo oo wax u tari maayo canhum ayaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodii walaa awlaaduhum iyo carruurtoodii min Allaahi min cadaabi illaahi cadaabka Ilaahay shay-an waxba ugama tarayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh asxaabu nnaari, naar baa lala saaxiibinaya, ahlu naar wey baa Ilaahay yidhi. Hum iyagu fiiha naarta dhexdeedii khaaliduuna weligood ku jirayaana laga soo saari maayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: mathalu maa shay tilmaantiisu yunfiquuna gaalada ay bixinayaan oo min acmaali albiri waalsadaqaati waalixsaani ah, wanaaggan ay samaynayaan, isbitaaladay dhisayaan ee ogoontay wax siinayaan iyo gargaarka ay dadka u fidanayaan, fii haadihi alxayaati addunyaa adduunyada dhexdeeda wanaaggan ay samaynayaani kamathali riixin dabayl oo kale ayuu la mid yahay, fiihaa dabeesha dhexdeeda sirun qabow aad u daran, maca shiddati sawti weliba sawd adagna wadata, qabow daran oo dabayl aad u xoog badan oo hamaday ah oo iyo dabeeshaas haddana aad bay u qabowdahay, sood iyo cod badanna way wadataa. Dabeeshaasuu la mid ayuu la mid yahay, dabeeshaasoo asaabad asiibtay oo ku dhacday oo baabi'isay xartha qowmin dad beertoodii dalamuu dulmi sameeyey anfusahum naftooda dulmiyey bilkufri waalmacaasi gaalnimo iyo macaasi naftooda ku dulmiyey. Beer dadkaas beer ay lahaayeen ay baabi'isay buu la mid yahay, oo fa ahlakathu ay halaagtay beertii, fa ahlakat alriixu dabayshii ay halaagtay hu beertii zarci ahaagat xarta qowmin ay baabi'isay. Wamaa dalamahum allaahu Ilaahayna ma dulminin gaaladaasi min ixbaati thawaabi acmaalihim camalkoodii oo la buriyey, thawaabkiisii oo la baabi'iyey Ilaahay kuma dulminin. Walaakin hase yeeshee anfusahum naftooday yadlimuuna dulmiya, ayagaa naftooda dulmiyey. Walaakin yadlimuuna anfusahum ayagaa naftooda dulmiyey oo kufri iyo macaasi ku dulmiyey. Camalkana iimaan hadduu waaye waa gubanayaa, wixii camalka lagu duldhisi lahaa oo iimaanka iyo alla kacabsiga ahaabaa meesha ka maqan, saa daraaddeed baa camalkooda u gubtay. Miithaalka marka wuxuu u dhacayaa camalka wanaagsan ay samaynayaan iyo samafalkani wuxuu la mid yahay nin beer lahaa, dad beer lahaa oo beertii markay baxday intay hamaday iyo dabayl aad u kulul, dabeyl aad u qabow oo sawd wadata, cod wadata, intay u timid baabi'isay oo kale, eber ka dhigtay oo kale, kaasoo camalkooda noqonaya aakhare waxba ka faa'idi maayaan. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale waka Alla ku yidhi: mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi alriixu fii yowmin caasifin laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shayin dalika huwa dalaalu mubiin, huwa dalaalu baciid.
Marka acmaashoodii waa gubanaysaba Ilahay yidhi. Camalkan ay samaynayaan adduunka iyo wanaaggan ay samaynayaan, ama qaraabo ha xiriiriyeen ama ummad kale waxa tareena, camalkoodaas waxba ka faa'idi maayaano, waa gubtay camalkoodii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyeyoo iimaankooda dhabta uu yahayow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, bitaanatan, xoghayn aad aamintaan oo sirtiina aad ogeysisaan oo xoghayn aad ka dhigataan oo asdiqaa soo dhawaysataan ha ka dhiganina, min gayrikum, min gayri lmuslimiin, muslimiinta dad aan ahayn intaad aamintaan sirtiina ha u dhiibanina oo xoghayn ha ka dhiganina baa Ilaahay yidhi. Laa ya'luunakum, dib dhigan maayaan oo ka gaabin maayaan, khabaalan, fasaad iyo shar ay idin dhex gelin karaan ka gaabin maayaan ba Ilaahay yidhi. Fasaad ay idinku samayn karaan iyo shar ay idinku samayn karayaan kama gaabinayaano, way idinku samaynayaan ba Ilaahay yidhi. Wadduu, waxay jecel yihiin, maa canidtum, ay maa canatakum, wixii dhibaato idin geysanayay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi. Wadduu, waxay jecel yihiin, maa canidtum, ay khawfakum wa halaakakum bay jecel yihiin, wa mashaqatakum, mashaqe iyo halaag iyay idinla jecel yihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qad badat albagdaa'u, waxaa muuqataba Ilaahay yidhi cara, min afwaahihim, min falataati lisaanihim, carabkooday ka muuqanaysa oo ka soo baxsanaya ba Ilahay yidhi. Hadalkoodii baa laga garanayo, marmar buu ka soo boodaya carabka, uu ka soo xadaya. Wamaa caraday idin qabaan. Wamaa tukfii suduuruhum, laabtooda, laabaha waxay idinku qaranayaan iyo quluubta waxay idinku hayaan oo cadaawad ah iyo xiqdi iyo xasadnimo ah ayaa akbaru ka weyn baa Ilaahay yidhi. Waxay afka ka sheegaan waxay laabta idinku hayaan baa ka badan oo ayaa ka weyn. Qad badat, qad bayannaa, qad xaqiiqe ee bayannaa, waa caddayna baa Ilaahay yidhi, lakum, idinku mu'miniinay, alaaya mu'miniinow, al aayaati baanu idin caddaynay, aayaadkii waan idin caddaynay. In kuntum, haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwa wax garanaya. Nimanka iska jiro wanaag idinma hayaane la socda baa Ilaahay yidhi. Xadiidkanina wuxuu, nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu soo saaray, ma soo saara buu yidhi nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah ama khaliif meel Ilaahay uma dhiibo oo madax nin kama dhigo, ilaa wuxuu leeyahay laba bitaano ayuu leeyahay. Ilaa kaanat lahu bitaanataani, laba ayuu leeyahay, laba la taliyaal weeye, laba xog hayo ayuu leeyahay. Haddii midna waa wanaagsan yahay oo wanaagu amraya, midna waa xun yahay oo xumaha ayuu amrayaa. Marka kolba kii uu qaato ninku ayuu markaa ayuu la mid noqonayaa. Waalmacsuumu man casama Allahu tacaala, ka dhowrsoona waa ka dhowrsoona waa ka Ilaahay uu ilaaliyey weye buuri. Xadiidkaasna Bukhaari baa wariyey min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri weye radia Allahu canhu. Marka nin kasta oo madax ah, nebi kasta iyo nin kasta oo madax ah, laba la taliya ayuu leeyahay, la taliya wanaagsan iyo la taliya xun, yacni koox wanaagsan iyo koox xun buu leeyahay. Marka kolba tii uu asaga xoogga saaro, hadduu wanaagsan yahayna kuwa wanaagu raacaya, hadduu xun yahayna kuwa xun ayuu raacayaa. Kuwaasaana marka shacbiga iyo dowladda wax maamulaya kuwa ku hoos shaqaynaya weye, asagana amarka uu ka qaadanaya ama naseexada uu ka qaadanaya ama uu la tashanayo weye. Marka axadka Ilaahay ilaaliya in baana ilaashan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: haa antum haaulaa'i, haa bimacnaa tanbiih, war baraaruga oo waxa laidin sheegaya dhegaysta wey, haadaas litanbiih weye. Antum idinku mu'miniinay, haaulaa'i ulaa'i kuwanaa tihiin, antum idinku ulaa'i kuwan baa tihiin. Tuxibuuna waxaad, waa mubtada'i khabar weye, tuxibuuna waxaad jeceshihiin gaaladii, tuxibuuna waxaad jeceshihiin, hum gaaladii baad jeceshihiin, oo wa turiiduuna lahum alkhayr, khayr baad la doonaysaan. Walaa yuxibuuna, ma jecla gaaladu, kum idinka idinma jecla oo khayr idinlama rabaan. Wa tu'minuuna, waxaanad rumaynaysaan idinku, bilkitaabi, bijamiici kutubi illaahi kullihi, kutubta Ilaahay oo dhan baad wada rumaynaysaan. Iyagana kutubtooda way bedeleen oo way mar hore tuureen oo waa ka gaaloobeen, ama guud ahaan bay u wada tuureen ama way bedeleen, wax badan bay ka bedeleen. Wa idaa mar hadday saas arrinku yahay, nimanka diin dadka aan diinta haysanin inay aad jeclaataan, idinkuna iyaguna aydan nacayaan, Ilaahina idin warramay, arrinkaasi wax isqabana mehe, ka jooga baa Ilaahayna leeyahay. Wa idaa laquukum, hadday idinla kulmaan kuwan gaalada ah oo gaar ahaan weliba munaafiqiinta, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay, bilisaanihim, carabkay ka leeyihiin, duuna quluubihim, quluubtoodii.
Ma rumaysna. Wa idaa khalow, hadday isla keli noqdaan gaaladii iyo munaafiqiintii, cadduu, waxay qaniinayaan, calaykum, korkiina, al anaamila, farahooday qaniinayaan bay fartay dhexda ka qaniinaya, meesha Soomaaliya dhihi jirta, farahooday qaniinayaan ba Ilaahay yidhi. Min alghaydi, cara ay idin qabaan daraaddeed, cara ay idin qabaan iyo ciil ay idin qabaan daraaddeed bay farta dhexda ka qaniinayaan ba Ilahay yidhi. Faraha dhexda ka qaniinayaan. Maxay u qaniinayaan oo ay u caraysan yihiin? Liijtimaacikum cala alxaq, xaqa aad haysataan oo ku kulanteen ood ku walaalowdeen bay ka xun yihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, muutuu, dhinta, bigaydikum, caradiina ku dhinta, sidaa ku dhabaa Ilaahay yidhi. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, caliimun, kii og weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku sugan ayuu Ilaahay og yahay. Ilaahayna diintiisii iyo nuurkiisa waa hirgelinaya. Ina Allaha mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruuna. Ilaahay nuurkiisa waa hirgelinaya. Wayucizu almu'miniina wayudilu alkaafiriin. Ilaahay mu'miniintana waa cizaynaya, gaaladana waa dulaynayaa. Caradiina ku dhinta, sidaa ku dhibaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: in tamsaskum, hadday idin taabato oo aada heshaan, xasanatun, wanaag haddaad la kulantaan, gaalada haddaad ka guulaysataan, haniime haddaad heshaan, Ilaahay barwaaqa hadduu idin siiyo, caafimaad iyo nicmo hadduu Ilaahay idin siiyo, tasu'hum, arrinka way xumaynaysaa baa Ilaahay yidhi. Tasu'hum, arrinka barwaaqada iyo nicmadaasi way dhibaysaa baa Ilaahay yidhi, way ka xumaanayaan. Wa in tusibkum, hadday idinku dhacdo, sayi'atun, hadday idin asiibto, sayi'atun, xumaan, gaalaad dagaalanteen, waad jabteen, waa laidin jabiyey mathalan, ama waa iskhilaafteen, ama dhibaata idinku dhacday, cudurro iyo abaar baa idin helay, yafraxuu, way farxayaan baa Ilaahay yidhi, bihaa, dhibkaa idinku dhacay bay ku farxayaan baa Ilahay yidhi. Sayi'aadkaas, sayi'aadka idinku dhacay bay ku farxayaan. Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan baa Ilaahay yidhi, oo watattaquu, oo sabirkii Ilaahay idin amray, sidii Ilaahay idin amray haddaad ugu sabirtaan, wax alla wixii musiibaha idinku dhaca oo dhan haddaad ku sabirtaan, oo watattaquu, aad Ilaahay ka cabsataan oo amarka Alle aad qaadataan, wixii laidinka reebana aad ka joogsataan, laa yadurukum, waxba idinkama dhibi karayaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, makrigoodii iyo dhibaatada iyo cadaawadda idin hayaan, shay-an, waxba idinkama dhibi kara baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Makrigooda iyo kaydkooda iyo cadaawadooda waxba idinkama qaadaysa, waxba idinka dhibi maayo. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, waxan ay samaynayaan, makriga iyo dhibaatada iyo kaydka iyo cadaawadda iyo xaqdiga iyo xasadnimada ay idin maleegayaan, muxiitun, Ilaahay waa ogyahay ba Ilahay. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, gaaladan makriga iyo dhibaatada idinku samaynayaan dadka muslimiinta ahow, muxiitun, Ilaahay baa koobay, waa ogyahay ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hataa markaan mathalan dhibaata markay dhacdo, ama dagaallo ay dhacaan, ama abaare ay dhacaan, ama biyo yani biyo daadad ay dad qaadan ay iska dhigayaan si wax soo gurmaday oo dadka wax u taraya, oo ama agoon wax taraya, ama dad wax taraya, ama dad masaakiina u gargaaraya, balaayay ku hoos wataanoo waa sun, waxa weeyaan la dhexgeliyey, malab la dhexgeliyey wey waxooda. Intaas hoostaasay ka faafinaya, gaalnimadayba hoosta ka wadaan, cadaawad bayna idin hayaano, in yaroo khayr a idinma hayaan. Taa la socda oo iska jira baa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Maantana arrinta waxaad moodaa bilcagsi inay tahay oo gaaladii lasu dhiibay, oo gaalo waxaan yani la aaminay oo lasu dhiibay oo lagu kalsoonaaday, oo muslimiintii laska fogeeyey in badanoo ka mid ah ayaad moodaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waid gadowta. Aayaddanna Uxud baa, aayaddan iyo aayadda ka dambaysa ayaa Uxud dagaalkii baa lagaga warramay, haddana Beder baa ayaa la dhex gelayaa, Beder baa waxoogaa la soconaysa, haddana Uxud baa dib loogu noqonaya. Nidaamkaas ayuu ku soconaya darsigu. Wadkur, xusba Ilaahay yidhi, id wakti gadowta, aad ka lahday, jarmaaday, Rasuulullahi Maxamedow, min ahlika, ahalkaaga aad ka jarmaaday, tubawi'u lmu'miniina, adiga oo dejinaya, diyaar garaynaya mu'miniinta, maqaacida lilqitaali, meelahay ka dagaalgeli lahaayeen. Markaad subaxii ka lahday, aroortii aad gurigaaga ka lahday, oo dagaalkii Uxud markaad dagaalgelinaysay, oo tubawi'u, aad dejinaysay, almu'miniina, mu'miniinta aad dejinaysay, maqaacida lilqitaali, meeshay ka dagaalgeli lahaayeen. Qole heblo, idinku halkan gala, idinku halkaas difaaca ka gala, idinku halkaas xagga hore taga, idinku xagga dambe mara, idinku halkaa fadhiista. Wakaa Ilaahay waa ogyahay ba Ilahay. Bal xus ba Ilaahay yidhi, bal ummadda uga warran. Wallahu, Ilaahayna, samiicun, kii maqal badan wey, lijamiici aqwaali cibaadihi, addoomihiisa wararkooda oo dhan Alla waa wada maqlaya, wax kama qarsoona. Caliimun, Ilaahay kii xog ogaala weye. Ilaahay xaqii hana waafajiyo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.